Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa ee wararkii ugu dambeeyey gobollada galbeedka Somaliland, sida gobolka Awdal, ee kulamada ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, shaqaaqooyinka dhinaca Selel laga soo tabinayo, ee khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xogtii ugu dambaysa ayaan tabi doonaa oo muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Suldaan ee Cabdulaahi Maxamed ayaa qadka ku jira oo ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Suldaan, kusoo dhawow Suldaan TV. Intaa dabadeed, bal marka hore aynu eegno, waxaan maalmihii ugu dambe la soconnaa dhinaca Lughaya iyo deegaano hoos taga oo dhulka markaasi xeebta u dhow ka mida dagaalla inay ka dhaceen goosgoos ah oo u dhexeeya dadka deegaanka. Bal arrintaas marka hore aan dul istaagno. Soo dhowow, say wax u dhaceen?
Wallahi waxa weye maaragtay xaggan xeebta sidii nabad loo ahaa ee idaacadaha odayaashu ka hadlayeen, maaragtay dad mida oo colaadyaana ka dhexayn, wax mashaakil ina jirin, ayuunbaa wiigan waxoogaa maaragtay is urusi iyo waxoogaa hanshaashaq ay bilaabeen nimankan maaragtay reabtiga iyo aan abtiyaasha isku nahay. Markii loo tegay layidhi, "War maxaa dhacayna?" "Aabbaastaa yidhi," unbay yidhahdeen moogta.
Reebtayaashu waa kuwee?
Hadalkii aabbaan qaadanay, hadalkii aabbaan qaadanay unbay yidhahdeen moogta.
Kuwee ula jeeda? Yaa ula jeedaa dadka? Bal dadka ku dhegeysana u faahfaahi.
Macnaha reerkan Ciise. Hadalkii aabbaan qaadanay bay yidhahdeen moogta.
Si fiican.
Marka haddee aabba city buu joogaaye, maaragtay Awdal buu joogee, dee waxa weeye dad ceesho milaxaan nahay, dad isdhaalaan nahay, uliya diirkeed baan nahay, warshidaanka iska naara, yacni maaragtay colaadina maaragtay dee wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho ayaa lagu yidhi odayaasha ay ku yidhahdeen maaragtay intii meesha degaanka markaa dee ay wada deganaayeen moogta.
Waa gartee.
Marka wallahi dee arrintii inay qabowdaan eegnay, laakiin shalay uun baa waxoogaa weerar gaadma ay maaragtay nin ku dileen qabiilka la idhaha Bahar Muusada.
Waa gartee.
Marka aduu dee halkiiba aduu maaragtay laysku maaragtay waxoogaa laistacshiradeeyey. Marka adu shalay dhibtu ma badnayn oo ninkaa dhintay maahane waxoogaa dhaawac baa jiray, laakiin waa maaragtay raggii way kala durkeen.
Dhaawacu ma soo gaarayay?
Dhaawacdu meelaha afar shan nin meelahaasaa lagu sheegay shalay moogta, ma badnayn laakiin.
Waa gartee.
Adu dhaawac dee saa u halisana ma hayn moogta.
Waa gartee.
Laakiin saako oo dee aan markaa loo qaatayba in arrintii qabowday ayuunbaa weerar xagga dambe intay soo mareen unbaa nin odayo oo wallahi nin ragga maaragtay taliyaasha ayay nin dileen.
Ma taliyaasha ciidamada mase dhaqankaa ula jeedaa?
May oda dhaqan, ragga maaragtay rag beeleedka taliya.
Waa gartee.
Marka iyo kale saddex baa laga dilay markii dee waxoogaa ay maaragtay mashkilada ay geysteen.
Bal dadka ku daawanaya, dagaalku halku ka dhaca waa halkee?
Waa meel u dhow maaragtay meesha Gargaara bari meel u dhow oo xagga sare ka soo xigta.
Waa gartee. Marka yacni qofna waa la dilay, dadna waa la dhaawaca. Dhaawac ma soo gaarayaa?
Taas shalay bay ahayd, laakiin maanta maaragtay hal dhinacna qof baa ka dhintay, hal dhinacna saddex baa ka dhintay.
Waa gartee.
Xagga Samaroonka waxaa ka dhintay nin, xagga Ciisana saddex baa ka dhintay maanta.
Waa gartee.
Laakiin dee maarata sidii baa markaa uu kala food qaaday, markaa Ciisii dib bay u baxeen moogta. Oo xaggaa iyo maarata buuraha dambe ee Bullaxaar ku dhow bay maarata dib ugu durkeen.
Waa gartee.
Marka carruurihii maarata iyo xoolihii baa jooga, kuwana cid waxuma sheeganayso, waa carruurtaydii iyo hablahaygii baa dhalay dee moogta.
Waa gartee.
Marka waxa weeye maaragtay dee tan saami qaybtigana fitnada keenaysa layidhi Awdal State hala sameeyo. Ayo 50-50 layidhi. Dee waxa weye wal halka anigu aan maarata nambarkaygu yahay 700 ilaa 900 oo kun inta udhaxaysa. Waxa weye maarata beeshan abtiyaashaan udhahayna hal xildhibaan oo 6,000 oo 6,000 oo qof oo maarata u galay Hargeysa ay keeni kari waayeen. Dee ma 50-50 aan kula qaadan karnaa?
Waa gartee.
Marka haddii aan dee xeeriyo maaragtay oon u xisho oon maaragtay 10 siiyo, aniguna aan qaato maaragtay 40 oo 50 ay noqotay, it's waa accepted, laakiin 50-50 waa impossible wey, wax laga mari karo ma.
Suldaan Cabdullaahi.
Cali Baxar.
Waaya, Suldaan Cabdullaahi, oo meesha dhan su-aal kaa weydiiyo, dhaqdhaqaaqan hadda socda iyo sidoo kale yani xiisadan taagan hadda, ma waxay salka ku haysaa arrinta Awdal State mise waxay salka ku haysaa arrintii hore la sugahaya Saylac?
Awdal State bay ku haysaa, Awdal State bay ku haysaa. Horta arrintu xeerka Ciise ka bilaabantay. Xeerka Ciisena waxa weeye maaragtay annakaaba soo dhaweyn lahayn Oo waxa weeye maaragtay ololayn lahayn, laakiin markii juqraafi beena la sameeyey layidhi ilaa Bulaxaar ayaan leenahay oo meeshii laga saaray dee jiritaankiisa maaragtay reerkiisa baa roo weynay, dee taasaa la aqbali waayo, moogtahay.
Waa gartay.
Markaa sidii aan ku diidnay arrinta weli ku maqan tahay.
Way marka yacni xiisaddii halkaasi ka soo bilaabatay ayaa maanta halkan joogta.
Ayaa halkaa joogtaa. Marka dee maaragtay dowladda federaalka iyo waxa weye maaragtay dowladda Jabuuti dee sulx way wadeen oo dee in Awdal State meesha laga dhisay way wadeen.
Waa gartay. Idinku Awdal State see u aragtaan?
Laakiin haddana dee kaartada, haddana kaartada hoos socota 50-50-ga.
Waayahay, arrintaas see u aragtaa idinka hadda Awdal State?
Ayaa waxa
Dabcan aan ognahay in Somaliland meesha gacanta ku hayso, ka taliso, gobolka Awdal uu ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan. Seed u aragtaan idinka aragtida Awdal State?
Wallahi de Awdal State dadku waxa weye imika dadku waa Somaliland at this time.
Waa gartay.
Oo waxa weye maaragtay dee dowladdii maaragtay Somaliland waxa weye madax sare ka yihiin, hadday tahay saraakiil, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay golo wasiire, hadday tahay oo waxa weye maaragtay dee ha iska jirta tabasho, ha iska jirta tabasho.
Waaya, tabashada waan eegi doonaa. Sida hadda ka dhawaajisay, waxaad yacni la diidan yahay waa 50-50, laakiin haddii ka hoos la yimaado ma diidanadiin. Marka taas ma la dhihi karaa?
Waa macquul wey, 100%.
Haye.
Oo dee maaragtay waxa weeye haddii waxoogaa dee waxoogaa maaragtay damaca la iska daayo, it will be accepted, maaragtay wax la aqbali kara wey.
Waayahay, waxaan ognahay dhinaca kale inuu jiro guux ku saabsan saama qaybsiga gobolka Awdal oo ka heesa Somaliland. Siluug badan ayaa ka jiray, siyaasiyiin baa ka hadlay, dhaqanaa ka hadlay, culamaudiina ka hadlay. Arrintaas xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wax garowshaama ka bixisay? Dabcan dhaqankaa qayb ka tahay.
Wallahi adu shacbigu maaragtay shacbigu ama maaragtay dhaqanka maaragtay reer Hargeysa way ka bixinayaan garoosho, laakiin dowladdu weli cagjiid bay maaragtay ku jira.
Yacni saamiga maqana dowladdu ku maqan yahay, cidda la raba inay ka hadashan waa dowladda. Marka ma jiraa fariin ii timid hadda?
Waa xagga dowladda Haa, waa xagga dowladda, haa. Marka dowladdu dee shacbiga bay ka kooban tahay, shacbigu wuu ogol yahay in maaragtay saamiga la saxo, laakiin dowladda maaragtay la caddaynaysa marna haa bay leeyihiin, marna waxoogaa way wixii bay jiitaan, way jiitan bay ka dhigan.
Waa gartay. Waaya, haddii marka la sixi waayo, haddii la sixi waayo, maxaa la fila karaa ay kula tahay?
Marka waa laga yaabaa in Wallahi dee waa laysku noqon kulley, talaa laysku noqon.
Waa gartay.
Talaa laysku noqonoo dee waxa weeye maaragtay waxaan filayaa maaragtay ragga dul soo fadhiisto in waxba laysku diideyn.
Waa gartay.
Waa anaku balaayan lama ogolin maaragtay Somaliland in maaragtay wax balaaya ay ku dhacdo ma ogolin mogta.
Si fiican.
Oo de waxa weye dadkii waxa weye maaragtay dee dowladdii madaxdii baan ka mid nahay, madaxdii sanaan ka mid nahay. Oo xukunkii gacantayda maaragtay dee wax badan baa ku jira oo taasoo Cabdiraxmaan markuu maqan yahay dee Maxamed Cali baa maaragtay ayaa waddankii madaxweyne ka ah.
Waa gartay. Marka taas maxaa u xiri weyseen? Yani marka dhinaca kale la eego doodda hadda xildhibaanadu hor boodayaan oo dhaqanku culummada dhalinyarada ay qayb ka yihiin, ee madaxweyne ku-xigeenka haddii uu joogo, maxaad yani taas u xiri weyseen?
Mayde isaga laftiisu in la saxo maaragtay saamiga ragga ma ku jiruu kamid yahay, ragga waduu kamid yahay.
Saamiga maqan saamiga maqan imisuu gaarayaa?
Laakiin de Cabdiraxmaan Dee saamiga maqani waxa weeye maaragtay dee in laysku soo dhadhawaado ratioda maaragtay hadduu 50 qaato de waana 40 qaataa.
Waa gartay.
Ah, taasaan ogolahay mogta.
Number intee leeg hadda iyay reer Awdal ka heesaan dowladda?
Dhowr iyo 20. Xagga maaragtay golayaasha.
Waa gartay.
Golayaasha waa dhowr iyo 20, laakiin dee waana dhowr iyo 40 soo fadhiisanaa.
Waa yahay. Arrintaas marka ma jiraan dad loo saaray inay yacni xukuumadda ka keenaan oo hadda aad ogtahay adigu?
Ha, guddi weyn baa jirta.
Haye.
Guddi weyn baa jirta, aduu rajo badanna waa laga qabaa.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabano dhinaca gobollada galbeedka, si gaara dhinaca dagaaladu ay ka dhaceen, waxaan ognahay ugaaska beesha Ciise, haddaan afka ku ballaariyo, in dhowaan uu ku dhawaaqo dagaal, ugaaska Gadabiirsan uu ka jawaabo, uu yidhi dagaalka waan kula qaadanay. Warkaas war ka dambe ma jiraa waan waana?
Wallahi waan waantii waxa weeye maaragtay ninkii galbeed ninka joogay dee city jooga is very far, yani waa nin 600 oo kilomitr u jira Awdal.
Waa gartay.
Marka dee ninkii Canfarta ay soo fadhiyeen ee degaankii Canfar ay ka qaadanaysay in Canfarta u gurbananay ee rag badan naga dhinteen dagaalkii Ciise Canfar la galay, rag badan oo Samaroona ku dhintay.
Waa gartay.
Marka walaalahayga aanu hiilinay, dee buuggan unbaa fidnada keenay. Buuggan maaragtay la yidhi maaragtay ilaa Bulxaar baan leenahay oo 2 milyan oo Ciisaa degan maaragtay Awdal. Kaama fidnada keenay maogta.
Waa gartay, laakiin marka dhanka kale laga eego, dad baa hadda waxay ku dhaliilayaan dhinaca Somaliland ee gaar ahaan dowladda inay la kala safato beelihii oo yacni ciidankii ay dhinac garab siinayaan, dhinacii kalena yacni ay laga dhigay jabhad hubaysan oo soo duushay, dadkiina meeshii wada degan yihiin. Marka arrintaas gar ma tahay?
May, waa xaaraan wey. Ilaahay haddii aan ka baqa, waxa weeye maaragtay waxoogaa dhowr jeer bay weerar soo sameeyeen, maaragtay xagga Etoobiya ay ka soo galeen, xaggan Heemaal iyo maaragtay Habaas. Markii dee waa rag iskaleen, laakiin muddo la dagaalamayay ee maaragtay ay fadhiqa tiiriyeen, ciidamada xoog bay nagaga reebeen moogtay ciidamadii Somaliland.
Waa gartay.
Xoog bay naga reebeen, xataa dhaawacba maaragtay jabhadii rag bay ka dhaawaceen Somaliland moogtay, iyadoo markaa ay kala dhex joogsanayso dee xabaddu cid ma taqaanay, maaragtay dhaawac baa naga soo gaadhay.
Dadka jabhadda laleeyahay soo dadkii deegaanka maahano meesha deganaa?
May, waa dadka Etoobiya ka soo duulaya.
Dadkii deganaa halkay jiraan?
Dee dadka degan waa number yar weeye, inay waxoogaa dariiqyadii wax tustustaan maahine, dee number maaragtay hub qaadi karo, maaragtay cona maaragtay aag soo geli kara maaha.
Waa gartay.
Waayo waxa weeye maaragtay dadkan abtiyaasha iyo xukunkii Jabuutiga ka haysta mamaasa reerkan la yidhaha reer Cawlku xukunkii Jabuutiga ka haysta.
Waa gartay.
Marka xukunkaasay difaacayeen. Markaa numberkii ay ku deganaayeen Awdal the last 50 years ku dambeeyey way baneeyeen.
Waa yahay. Warar baa sheegaya dhinaca Jabuuti in taakulan ay ka jirto. Arrintaas ma la socotaan? Ma sidii soo gaartay?
May, waa iska kurtugtan, waxba ma jiraan.
Waayahay, fariintada marka ugu dambaysa, dabcan dhaqanka qayb ka tahay, welina aan ognahay xiisaddu inay taagan tahay oo maanta ugu dambaysa dagaalo ay dhaceen, khasaare dhimashay dhaawac oo ka dhashay, welina wax hadda xala oo muuqda uusan jirin. Baaqa fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay maaragtay nabad ha lagu soo dabaalo, maaragtay colaad waxba maaragtay cidna faa'iido umaha. Dadku waa dad wada dhashay weeye, kaa dhimay oo kugu dhimay weeye, moogtahay. Marka anugu waxaan maaragtay ku baaqayaa oon leeyahay war ma isdejiya, shaydaanka iska naara, dad walaalatiina maxaa isqabsadaan leeyahay.
Si fiican.
Waayo iminka ma midkeed ka weyn baaba du taallo, waatan Israa'iil maaragtay soo qaqaayilta moogta. Marka anu waxaan leeyahay walaaloobo gamcaha isqabsada oo colaadda dhexdiina ka saara.
Waad mahadsantaha Suldaan, waa ku mahad celinaya.
Waayo, baaraka Allah fiik, taslam.
Hagaag, kaasina waxaa Suldaan Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, dhaqanka gobolka Awdalna qayb ka ah, oon su-aalo kooban ka weydiinayna bal xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale filashada la qabo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, wixii soo kordha waan eegi doonaa.